Inta la xaqiijiyey, afar qof oo ka kooban hal qoys ayaa subaxnimadii hore ee Axadda 8-da Disembar ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kadib markii uu kusoo dhimay dhismo ku xigay hoyga ay deganaayeen. Afartan qof ee geeriyooday oo ahaa hal qoys oo ka kooban aabbaha qoyskaasi oo lagu magacaabi jiray Faysal Aadan Cabdi, xaaskiisa oo sida la sheegay ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey uurkeeda, iyo laba carruur ay dhaleen, waxaana kusoo dhimay dhismo qadiimiya oo ku xigay guriga ay deganaayeen oo ahaa guri Soomaali buul ka samaysan oo ku yaala xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa. Meydka afarta qof ee halka qoys ka kooban ayaa ciidamada dademiska oo goobtaasi gaadhay ay keeneen cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka dademiska ayaa dhammaantood xaqiijiyey geerida afartaasi qof ee halka qoys ka koobnaa. Waxa aanay sheegeen in dhismaha kusoo dumay hoyga ay deganaayeen uu ahaa dhismo qadiimi oo dhisay gumaystihii Ingiriiska. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex uga digay inay ka feejignaadaan roobabka isdaba jooga ah ee ka da'aya gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu xusay in dimista gurigan khasaaraha nafeed geystay aan loo aanayn roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa.
Waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba joogga ah ee da'aya meelaha dooxyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyne ma dumin oo roob weyne kama diin magaalada, laakiin guri dhoobo ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna wakhtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu feejiga dheeraada ay yeeshaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa dhankiisa fariin la mid ah ta gudoomiyaha gobolka u diray, isagoona xaqiijiyay dhammaan qoyskaasi afarta ka koobna ay geeriyoodeen. Waxaanu tacsi u diray ehelkii qaraabada ay dadkaasi ka geeriyoodeen.
Aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku kusoo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba caruura, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows ala calaageeyo.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, sareeyo guud Axmed Sawaaxil, ayaa bulshada guryahooda ku dhow yihiin dhismahan dumay ugu baaqay inay ka digtoonaadaan. Sidoo kalena waxa uu darawaliinta gaadiidka ugu baaqay inaanay gaadiidka marin goobaha biyo-mareennada, haddii ay dhacdana ay sharciga la tigsan doonaan darawalkii gaadhigaasi waday.
Darawaliintana waxaan fariin u dirayaa inaanay marin dooxyada markay socdaan. Dadweynaha fuushanna waxaan leeyahay, dareewalka iska qabto, waxaad tidhahdaa na marin maysa meesha biyo mareenka. Iminka wixii ka dambeeyana dareewalkii mariya doox socda ama oo dadka ku halliga iyo hantidaba in sharciga lala tigsan doono.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.